Waxaa maanta si mug iyo miisaanba leh loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya 2021-2025 Maxamed Maxamuud Maxamed oo loo yaqaano Jenaraal Garaara oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Waxaana ka qayb galay soo dhoweynta musharaxa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Beledweyne, kuwaasoo watay sawirka musharax Garaar iyo weliba calanka buluuga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay soo dhoweynta loo sameeyey musharax Garaar, islamarkaana kaga hortegay digida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Musharax Garaar ayaa markii uu ka soo degay diyaaraddii uu saarnaa wuxuu salaan gacaltooyo mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiinta iyo weliba dadweynihii ka qaybgalay soo dhoweyntiisa, islamarkaana ku sugnaa garoonka. Intaasi kadib ayaa musharaxa iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne, halkaasi oo sidoo kale soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeye loogu sameeyey. Ugu horreyn guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhubow, ku-xigeenkiisa dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud, Jenaraal Saalax Yacquub, abaanduulaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ee ka qaybgalay soo dhoweynta musharaxa ayaa si wadajira kelmado soo dhoweyna halkaasi uga soo jeediyey.
Xildhibaan, soo dhowow. Waxaad u dhalatay Hiiraan, maanta waxa ku soo dhoweeyey waa reer Hiiraan. Xildhibaan musharax ina tahay aan ognahay. Ninkii labaadoo annaga haddaan meeshaan aan noogu yimaado oo musharaxaan ahay lahaayaa tahay. Marti la jecel yahay noqo, soo dhowow, dalkaadii dadkaada ku soo dhowow.
Ee maanta aan ku soo dhoweynaynay xildhibaanka u sharaxan federaalka Maxamed Maxamuud Maxamed Cilmi oo loo yaqaano Jenaraal Garaar. Soo dhowaaw xildhibaane, ku soo dhowow deegaankaadii, ku soo dhowaaw magaaladaadii, ku soo dhowaaw dalkaadii. Waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaa tahay xildhibaankii u sharaxan federaalka ee labaad ee aan ku soo dhoweyn magaalada Beledweyne.
Mudana musharax, soo dhowow, dalkaada ku soo dhowow, dadkaada ku soo dhowow. Sida qiimaha iyo qadarinta loon kuu soo dhoweyna, haddii Ilaahay kursiga kuu calfay inaad saas noola shaqaysana Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Haddii aad tahay federaalki, annagana Hirshabeelle aan nahay, haddii Ilaahay kursiga kugu guuleeyo, soo dhowow, waa mahadsan tahay, aadaana kuu salaamaa.
Xildhibaan, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa si sharaf leh oo qaymo ay ku jirtaan kugu soo dhoweynaynaa insha Allahu. Xildhibaan musharax jenaraale, waxaan rabnaa nin iska fadhiiso telefoonka oo dasada ma rabno. Dadkan waxay kuu jecel yihiin, kuu soo dhoweeyeen, waxaa waaye way ku jecel yihiin.
Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya 2021-2025 Jenaraal Maxamed Maxamuud Maxamed oo loo yaqaano Jenaraal Garaar ayaa si wada jira kaga mahad celiyey sida diiran ee maamul iyo shacab ugu soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne. Waxaana uu ballan qaaday Jenaraal Garaar in maalmahan uu joogi doono magaalada Beledweyne, islamarkaana kulamo guud iyo kuwa gaargaar ah uu la yeelan doono qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Inta uu joogo magaaladan oo si toosa oo lihiisa musharaxnimo ugu soo bandhigi doono bulshada magaalada iyo waxyaabaha haddii uu ku guuleysto kursiga matalaadda xildhibaannimo uu u sharaxan yahay oo u qaban doono bulshada gobolka.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inuu halkaan Ilaahay si nabadda isku an keeno, maanta aan halkaan ku kulanno, taasoo Ilaahay mahaddiis ay tahay. Mahaddii Alla ka sokowno, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intay kasoo qayb qaadatay hawshaan oo qorraxda iyo cirdaada taagneed, hawshii ay kasoo shaqaynayeen. Ilaahay idinkiis waxaan leeyahay jasallahu khayr, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Runtii aniga nin muddo badan soo shaqaynayanahay, magaaladan aadaa laga yaqaana, waa magaaladaydi. Dadka halkan joogana waa dadkan, waa dadkaygi, waa waxaan waalid u ah iyo wax waalid iyo waxaan samaynahay. Khudbadayda muhiimadeedana berri aan u dhiganayaa, waa isla joognaa hadduu Ilaahay raalla ka noqdo. Waxaan keliya ku soo koobaa, aad iyo aad aa mahadsantihiin marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, oo gabagabadii munaasabadda soo dhoweynta musharax Garaar hadal ka jeediyey, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay maantiga musharax Garaar uu ku soo gaaray magaalada Beledweyne, maadaama bulshada codka matalaada xildhibaannimo uu ka rabo ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka.
Kuraasta Soomaaliya xildhibaanada waxaa iskale beel, kursi walba waxaa ku qoran beel. Qof walba beeshaas ka tirsan wuxuu xaq u leeyahay inaan soo dhaweyno, aan u duceyno inuu Ilaahay ku guuleeyo, darajadana Ilaaha bixiyo. Oo maaragtay intaan oo dhan hadday isku imaadaan dadaalaa jira mugii ma bixin karaan. Qofkiis Ilaahay ku guuleeya meeshan ku fadhiisan doono. Jananka waxaan leeyahay, jarnaala soo dhowow, Allah kugu guuleeyo. Shirkan waa noo xiran yahay dhammaan. Waxaa waaye waana maalinta berri siduu musharaxa noo sheegay aan isku soo laaban doona hadduu Ilaahay yidhaaho.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.